Anigoo magacaygu yahay Injineer Maxamed Cali Maxamed, Injineer Shiine, ka mida injineerka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta. Waxaanu maanta aanu ku jirnaa howl maalmeedkii shaqo. Waxaanu soo samaynay ku dhowaad 30 kilomitir. Haddana yar sheego cabiradan soo samaynay, waxa weeyaan waddo 30 ah, waddo 20 ah iyo waddo 15 ah. Ta 30-ku waa ta kala xidhaysa magaalada Baligubadle, taasoo ku soo wareegaysa ring roadka. Waxaanay kala xidhaysaa qorshihii hore ee magaalada iyo qorshaha dambe ee magaalada loo sameeyey. Waxaan kale aan halkan aan u adeegsanay qalabka la yidhaahdo differential GPS. Differential GPS ku waa qalab sahlaya waddada inay sax noqoto oo levelina aanay waddada dhinacna u leexaneen, taasoo aan u soo adeegsanay master planadii hore aan soo samaynay sida Laascaanood, Gabiiley, Ceerigaabo iyo Boorama. Bulshada waxaanu ka codsanaynaa in injineerada Wasaaradda Howlaha Guud iyo injineerada dowladda hoose ay la shaqeeyaan. Talabaada kale, waddada halkay marayso ay u sii banneeyaan, hadday noqoto ood iyo hadday noqoto jiingadba inay sii furtaan. Bulshaweyntaa waxaan u sheegayaa inay si fiican ula shaqayn doonaan injineerada Wasaaradda Howlaha Guud iyo injineerada dowladda hoose iyo maayirkaba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa barasaabka gobolka ama guddoomiyaha gobolka. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maayirka iyo golihiisa deegaanka, cuqaasha, caaqilada. Tan labaadee kale, waxaan mahad gaar aan siinayaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Baligubadle oo halkan nagu soo dhoweeyey. Talabaada kale, bulshadu waxay nagu yidhaahdeen waxaan u baahannahay waddooyinka aad samaynaysaan. Maanan haysan markii hore hal meelahay baabuurtu noo soo marto iyo meelaha ay noo soo maraanba adhiguba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa injineerada Wasaaradda Howlaha Guud iyo injineerada dowladda hoose oo si fiican wada shaqayn nooga dhaxayso.